Kuweelaw male maana kuweelana insha Allahu tacaala ana warkay meelaha ka gabagabeeye.
Insha Allah. Maxaa ka dhihi lahayd taliyaha guutada sagaalaad oo Bakola, macnaha oo diyaarad wadadan waa ku fiican yahay, maasha Allah. Nin waxa wax qabad leh waaye. Wuxuu raba reer Boqol in wax u qabto, laakiin Sareedo iyo Aadan Madoobe ayaa macnaha shirqool u dhigeen oo waxay rabaan inay ku macnaha siday ahaataba ay maarata ku casilaan ama ay ku dilaan, ma fahanti?
Yani Xaliima, adduunyadan yani hadda meelan una ku nool Yurub waa Yurub kii kala noola. Markaas daraadee araga hayta horumarka bini aadanka, yani dadka deersiyahay nidaam show waa yani maalinba jaranjarto waa korahan, maalinba jaranjarto. Marka haddii horumara la suubiya la aro Soomaaliya yarkaas hata meela haddii maaragta yani kasii qaado oo meel kala jeeyfadi waayahay Aadan Madoobe ama Eedan Madoobe iyo Sareedo see ka nooladayan lan aragtile iyo lan caloolew dadkan colooladii oo qobsadahayaan dadkan haddii meelo ka tabaan see ka nooladayan inay in noolada korniya aaminsiinyo sidii aaminsiiyin. Marka saas daraadee inay wada lugo'sanaadiya ya ka jeeliyan ummadaas inay lugo'sanaadiya ka jeeliyan iyo bahafadeen. Marka saas daraadee yani shacab ahaan yaliin buri koro ay ka kahoy shacabkii yani inay wal fahmaan ya rajeeye intii wal fahanta isku duubmay ay ha naqanay dadkaas hata hani naqanay dadkaas hata yani hadda wal bilooyin leeba ka hirsan ay hani naganay Sareeda iyo Eeda Madoobe iyo intii lamid
iyo xildhibaan Aadan Madoobe waay, waa labadaas tuuge eh waay.
Walaage.
Hadda ka horna Sareeda waxay ay ku jirtay buur dagaalkii ka dhacayo oon ka hortegaynay nimanka dadka lacagta sii waay oo geelka qasheen waay, haddaa xasuustid waa tii dagaalka marka annaga aan sheegnay ay reebtay.
Ha bes in yani tookadan haninagadan eh yani NF waaye sababtoo eh yani hal iskool iyo dhiseen ama dugsigoo yar Allaha ka dhika ama Allaha ka dhika ceelko xildhibaanadaas koonfurta matalaaw koo in lama madi laka reeba ma jara magaasho maaba jarab wal jarna meelo marka biila aan rogan awlaadiyo korsadahayan dad walka gali male ay haninaganay dhalinyari jirta oo maaragta geeka diyaaran dhulsho dadsho in walan qabadaan in la bedela tan wal haka dhow male. Haddii isbedel guud la raba ha bedelnoy dadkaas lankaan karasay leyin usiina Cabdicasiis ha ero. Saas daraadee Cabdicasiis usiina may rajeeye wallahi walkalmeero kora kan usiina maaragta meela ini Ilaahay maaragta kawada la aragaan sababtoo yani mushkilad kale waay lankaan usiina yani imtixaan kale ummadan laha ka diri waay mushkilad kale waay xaqiiqda Xaliima mushkilad kale waay lankaan yani dhibaato kale yani koonfurta maaragta yani hansaa'idi waaye amaan badan male lanka baangmay ka amaano deegaankan dhaladi landiidan male dadsheeyo laakiin sifada usugko iyo walaa us aaminsinya wal anqalanta mee koonfurtaas. Saas daraadiye isbedel kooyi doona qaab allaala qaabkay ka dhiidoob insha Allahu tacaala waqti dhow kooyi doonta reer Walaweyn insha Allahu tacaala guulaan rajeynay dhibaatada in Ilaahay ka qaada. Xaliimi siin salaam insha Allahu tacaala.
Khayr Alla ka siiyahay, maasha Allah tabaarak.
Mahadsantahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Wuxuu ahaa walaalkeen oo ku jiray maxay ahayd hore R Yarow. Wuxuu dhahay maasha Allah cilmigiisa iyo xikmadiisa uu kala qaybsaday, maasha Allah, oo dadkeeni ugu deeqay uuna ka hadlay, waana runtiisa waaye. Wuxuu dhahay waxaan haddaana wax ka qabad lahayn maanta dhanba meeshii kasii xunay tegaysaa, waa runtiisa waaye.